Soomaaliya ayaa waxaa laga cafiyey 366 milyan oo dayna oo dalka Norway ku lahaa, sida uu sheegay Baanka Adduunku, waxaana Soomaaliya ay xidhiidh dib ula yeelan doontaa Baanka Adduunka. Tanna waxay dhabaha u xaadhaysaa in laga khafiifiyo deymaha culus dalkani saboolka oo soo kabanaya sannadaha soo socda. Agaasimaha Baanka Adduunka Axel van Trotsenburg ayaa waxa uu taageeray dayn cafinta oo uu ku tilmaamay guul weyn, iyadoo salka u dhigaysa in dalku uu soo kabto dhaqaale ahaan, isagoo dowladda Norway uga mahad celiyey deeqsinimada ay muujisay. Soomaaliya waxa u fududaan doontaa in deymaha fudud ay ka qaadan doonto Baanka Adduunka. Hay-adda lacagta ee adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ogolaaday toddobaadkii hore in deymaha laga cafiyo Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.